Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Mey sanadka 2026. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Qodobada barnaamijka aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan iyo Maraykanka oo hanjabaado culus hawada isu dhaafsaday, xaaladda oo dadku ay ku saadaalinayaan in ay dagaal u jihaysatay. Wararkii ugu dambeeyey wararka ay isdhaafsadeen Trump iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Bakistan oo diyaarado dagaal iyo kumanaan ciidana geeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xilli loo diyaargaroobayo dagaal kale inuu ka qarxo gobolka si loo difaaco Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinku hayaa xogo la helay oo sheegaya in Maraykanka xamuul fara badan inuu ku qaaday diyaaradihiisa waaweyn, isagoo ka raray Yurub islamarkaana geeyey mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda waxay u muuqataa mid cagaha saartay dagaal mar kale inuu qarxo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey caawa sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Inta aanu ku jirnana wixii soo kordha ee warara waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka May 2026. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Haddaba warbixinta ugu horreysa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Trump iyo Iiraan oo hadalla kulul isdhaafsaday, xaaladda oo aada usii adkaanaysa, waxaana laga baqayaa in dagaalkii mar kale uu dib u qarxo kadib markii dhinacyadu ay isku qancin waayeen inay isu tanaasulaan oo cid mid walba ay mowqifkeedii ku dhegtay. Inkastoo weli Bakistan ay leedahay ma aanan quusanin ee dadaalka waa sii wadaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo hadallo kulul oo goordhow lisdhaafsaday ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump wuxuu yidhi Iiraan way og tahay waxa dhici doona dhowaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi kooban siiyey jariirada la yidhaahdo New York Post ee waddanka Maraykanka, waxaana uu sheegay inaanay jiri doonin wax tanaasulaada oo Maraykanku ay samayn doonaan oo Iiraan ay u samaynayaan. Dhanka kalena wuxuu ku celceliyey Iiraan inay og tahay waxa dhici doona dhowaan, taasoo lagu fasiray inuu u baxay dagaal inuu u jihaystay Trump. Waaye berito Talaadahana marka wuxuu kulan la leeyahay mas-uuliyiinta amniga waddanka Maraykanka. Waa tii dhowaan telefoonka Israa'iil ay ku wada hadleen. Israa'iil heeganaan ku jirnaa goormee bilowday? Mar hore. Sheekadu marka waxay usii socotaa in dagaal markaas fooda la isdaro mar kale. Haddaba marka warbixin kale ayaa soo baxday oo wasaaradda difaaca Iiraan caawa soo saartay. Trump ayuu loo jawaabayaa. Trump waxaa la siinayaa jawaab ku filan. Haddaba markaan idin tuso, wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wax kasta oo uu la yimaado Trump. Wax kasta diyaara unahay dheen, nabad hadduu aado diyaar, dagaal hadduu aadana diyaar. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan ayaa wuxuu sheegay in haybaddii Maraykanka ay burburtay oo ay ku burburtay weliba gacanta ciidamada, waxaana uu sheegay in hadda ay Iiraan diyaar u tahay wax kasta oo uu la yimaado Maraykanka. Ma kaa baqayna dheerade, Iiraan way og tahay waxa dhici doona iyo kan iyo waxba meel kastaa kusoo warwareegin, waddo kasta diyaara u nahay. Haddaan nabadda aadid diyaar, dagaal haddaad soo aadidna diyaar. Weliba waxaa ku jirta warbixinta wasaaradda gaashaandhigga oo yaab leh, awood aynaan weli isticmaalin oo noo qarsoonaa jirta oo hadda aan la soo baxayn. Maxay tahay? Yaa yaqaana meeshaan waaba adoo soo taagana carare sida la isugu hanjabaa caadi ba. Marka labadaas hanjabaadood oo kulul ayaa la isdhaafsaday. Falanqeeyaashuna waxay fasirayaan dhanka dagaalka in loo sii guranayo. Israa'iil mar horeyba difaacan galna iyo bilowday. Marka hawshaasu nimankan way isu tanaasuli waayeen, dhexdhexaadintii iyo wixii waa lagu wareeray. Marka dagaal weji aan ahayn oo furan ma leh, hawshaasu halkaasay aaday. Waayahay.
Markii markaa xaaladdu ay sidaa u kululaatay oo Bakistan ay ka quusatay nabad, waxay soo dirtay diyaarado dagaal, ciidan aada u tababaran iyo gantaalaha difaaca. Bishii Setembar ee lasoo dhaafay sanadkii 2025 ayaa waxaa heshiis wada saxiixday amiirka dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan. Heshiis difaac ay kala galeen. Dal ka mid a labada dal haddii dhibaato soo gaarto, lasoo weeraro, kan kale inuu difaacayo. Marka waa lasoo weeraray Sacuudiga, soomaha dagaalkii hore haa kan. Marka waxay leeyihin Bakistan waa difaacaynaa, heshiisaa naga dhexeeya. Marka maxay keeneen? Diyaarado dagaal, ciidan iyo hanaanka difaaca hawada, wixii oo dhan waa lasoo dhoobay. Bakistan waxay taagan tahay meesha nimankaanu isma daynayaan, Iiraan iyo Maraykan waa ku wareerna, isma daynayaane, annaga heshiiskeenna aan wadaynaa, Sacuudigaan difaacaynaa, Xarameynka aan difaacayna, ay taagayiin nimankii Bakistaaniyiinta. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee warbixintaa laga qoray. Aljaziira waxay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters oo sheegtay Bakistan inay geysay diyaarado dagaal, kumanaan askari waddanka Sacuudiga inay geysay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidan gaaraya tiradiisa 8000 oo askari oo tababaran iyo diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa la geeyey halkaas ayaa la sheegayaa, Sacuudi Carabiya ayaa la geeyey. Arrintani waxay ka dambeysay 17-kii Sebtembar 2025 markii ay dhaxal sugaha Sacuudiga iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan ay kala saxiixdeen heshiis difaac markii ay kala saxiixdeen. Haddaba marka diyaaradaha meesha la geeyey tiradooda waxaa lagu sheegay 16 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo noocoodu yahay JF-17 oo markaa lagu farsameeyey dhanka Shiinaha iyo Bakistan ay iska kaashadeen, oo diyaaradaha dagaalka noocaas ayaa la geeyey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in halkaasi ay ku sugan yihiin hanaanka difaaca hawada oo iyaguna halkaa la geeyey oo difaac inay halkaa ka galaan ah waay. Marka waa ujeedaan, marka annaguba caqli aan leenahay, meesha loo socdo waa aragnaa. Ilaahay markaa khayr ha keeno, laakiin baashu waxay u socotaa dagaal. Bakistan kumanaan, 8000 oo askari, 16 dagaal qalab, Sacuudigan difaaca uu leeyahay, hawshaasoo dhan halkaas. Marka dadka khubaradu waxay leeyihiin xaalku ma fiicnay leeyihiin, waqti allaalay waqtiga maaragtay soo socda dagaalku wuu soo laaban karaa. Marka Ilaahow nabooti waaye. Marka weliba waxaa sii xoojinaya warbixin kale oo Aljaziira ay leedahay sheekadan dagaalka inuu soo noqonayo. Waxaa xoojinaya 15-kii iyo 17-kii bishan aynu ku jirnay May, waa dhowr maalmood ka hor iyo shalay iyo waaye, diyaarado xamuula oo 26 flight oo kuwa waaweyn ee xamuulka ah ayaa waxay isaga daba marayeen Bariga Dhexe iyo Jarmalka, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay. Wixii huba Maraykanka u yaalay, gantaalaha Yurub oo dhan wuu qaaday. Xaguu geeyay? Bariga Dhexe. Bariga Dhexe markii la yidhaahdo waxaa la sheegayaa bash Israa'iil, halkee kale, meelo kalaa jiraa lee, Kuwait waa ka mid tahay, Baxrayn, meelahaasoo dhan waa la geeyey. Marka Maraykan isaguna waa isdiyaarinayaa, gantaalihiisa difaac u geysanayaa halkaas. Marka waa laysku arkay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, waxaa la sheegayaa safaro dhinaca xamuulka ah oo military Maraykanku leeyahay ayaa sii qulqulaya, iyagoo kusii jeeda dhanka iyo Bariga Dhexe ayay kusii socdaan. Haddaba waxaa la sheegay taariikhdu markay ahayd 15-ka ilaa 17-ka bisha May in safaradaasu ay markaa ahaayeen 26 safar oo markaa Maraykanku ay isticmaalayeen, iyagoo ka baxayay Jarmalka, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay, una sii socday gobolka Bariga Dhexe. Waxaana safaradaasi loo isticmaalayay xamuulka diyaaradaha waaweyn ee qaadayay diyaaradda la yidhaahdo C-17E Globemaster, diyaaradda la yidhaahdo oo ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee ciidamada Maraykanku ay ku qaataan qalabka iyo hubka, ayaa halkaa 26 duulimaad ka samaysay 15-kii iyo 17-kii May. Marka meesha waxbaa soo socda. Marka waxaa leeyahay weliba sheekada Shiinaha markuu u tegay ninka Trump ahaa arrinta Iiraan uu kala hadlay, wax nafle waa loo sheegi waayo. Ka baxaa la yidhi meesha, ninkaana inuu ka baxa ma rabo. Marka sheekadu marka halkaa isfahmi waa ka jiraa leeyahay. Marka Maraykanka iyo Shiinuhu aada iskuma soo fahmeen arrinta Iiraan. Marka howlahaasu marka halkaasay marayaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa akhbaaraad cusub wixii soo dhacay intaanu ku jirno. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa, waana habeennimo Isniina, Talaada soo galayso. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wixii soo kordhay. Haddaba warar muhiima ayaa soo dhacay. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa wuxuu telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Ha ka quusanin uu leeyahy, sheekadu meel xunay sii tegaysaa, dagaalaa loo sii socdaa, wax allaale iyo wixii aa qaban karta qabo, dadaal sameey, yaan meesha dagaalku dib kale u qarxin. Qatar waa qaylinaysaa, dhibaato ugu weyna haysata Qatar. Qatar dhibaatada ugu weyn oo haysata waxa waaye gaaskeedii iyo shirkadaheedii iyo waxeedii in la burburiye ka baqaysaa. Goodoonaa dhacaya, meel wax usoo marayaan male, rafaad badanaa laga baqayaa. Marka way qaylinaysaa Qatar, waxay leedahay arrinkaasaa jira. Sacuudiga laftirkiisu waa hadlayaan, waxay leeyihin arrinta in wax laga hortago, dagaal inuusan dhicin. Marka Carabtii oo dhan waa saasay u gariirayaan, cabsi ayaa ka socota. Laakiin cabsi maa meeshaan yeelaysaa? May, Iiraan ma tanaasulayso. Hadday waxay bilowdayba kayballada mara dhulka hoostiisa oo internetka fiilooyin ka qaada oo badda daadsan, cashuuraa ka rabaa bay taagan tahay. Maxaa marka waa la isweydiinaa? Amerikaan waxaa qaadi karta qaadaa la taageen. Annaga maba kuu jexjeel adeer, waa istijaabinay, waa ku aragnay tabartaada aragnayba. Marka waxaa naga qaadi karta male. Ninkii Trump gabgabla ahaa isagaa laga rabaa. Marka meeshu wuxuu isaga iyo Netanyahu meelay wax la geegeeyaan. Haddaba waa arki doonaa. Wararkaas ayaa caawa soo kordhay. Xaalkuma fiicna, Ilaahayow khayrkeen waaye. Insha Allah wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeyo, share gareeya barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.